Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian, maamulka Madaxweyne Biden ayaa soo jeediyey in la sii daayo maxbuus 20 sanno ku xidhan xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Guantanamo Bay. Maxbuuskan oo lagu magacaabo Maxamed Alqaxdaani ayaa la sheegay in ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo aad u xun, taasoo ah dhanka maskaxda amaba dhimirka. Maxamed Alqaxdaani ayaa u xidhan eed ah in uu wax ka abaabulay afduubayaasha diyaaradihii qarxiyey labadii sarood ee New York. Maamulka Maraykanka ayaa hadda ku talinaya in Qaxdaani laga sii daayo xabsiga aadka u adag, isla markaana la dejiyo dalka Sacuudiga si uu halkaasi uga helo daryeel caafimaad, maadaama uu aad ula il daran yahay xanuun dhanka maskaxda oo ku dhacay intii uu ku jiray xabsigan. Dowladda Maraykanka ayaa sannadkii 2008-dii laashay dacwaddii ka dhanka ahayd ninkan, kadib markii la helay xog sheegaysa in jirdil badan loogu geystay xabsiga, iyadoo haatan lagu talinayo in laga sii daayo xabsiga si uu u raadsado daaweyn caafimaad, iyadoo sidoo kale la soo jeediyey in kolka Sacuudiga laga dejiyo loo diro goob dhaqan celin oo lagu hayo iyo in weliba la saaro xayiraad dhanka safarka ah. Warbixinta wargeysku soo xigtay oo la faafiyey Jimcihii shalay laguma sheegin heerka ay leeg tahay waxyeellada maskaxeed ee uu qabo maxbuuskani, balse waxaa la sheegay inay tahay mid aad u xun. Maxamed Alqaxdaani ayaa laga soo qabtay dalka Afghanistan sannadkii 2001-dii, isagoo ka mid ahaa maxaabiistii ugu horraysay ee lagu xidhay xabsigan aadka u adag ee ku yaalla jasiiradda Kuuba, wuxuuna hadda xidhan yahay muddo 21 sanno ah. Waxaana marar badan soo baxday in xabsiga dhexdiisa loogu geystay tacadiyo daran sida jirdil, hurdala'aan. Garsoorka Maraykanka ayaa sannadkii 2009-kii qiray in Qaxdaan xabsiga loogu geystay jirdil aad u xun, taas oo keentay in hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanuhu ay soo saaraan qayladhaan ka dhana xaalka maxbuuskan. Maxamed Qaxdaani ayaa ah muwaadin u dhashay dalka haatan la geyn doono ee Sacuudi Carabiya, waana nin da'diisu tahay 42 jir. Wakhtigii xabsiga Guantanamo Bay lagu xidhay waxa uu ahaa 20 jir, waxaana lagu soo qabtay dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday Afghanistan, gaar ahaanna goobtii dagaallada qadhaadhi ay ka dhaceen ee Tora Bora, isagoo ka mid ahaa maxaabiistii lagu bilaabay xabsigan aadka u adag ee Guantanamo Bay, wuxuuna halkaasi ku jiray 20 sanno oo maalmo dheer yihiin. Lama oga inta ay qaadanayso sii deyntiisu. Bishii hore dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xabsigaasi laga sii deynayo 39 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista halkaasi ku xidhan, oo uu ku jiro nin Soomaali ah, iyadoo haatan uu xabsigu u muuqdo mid soo afmeeraya kadib 20 sanno oo uu dhisnaa. Marar badan ayaa lagu baaqay in xabsigan la xidho lana sii daayo dadka ku jira. Dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dowladda loo gudbin doono maxbuuskan Alqaxdaani ayaan iyadu wax wara ka soo saarin arrinkiisa.